Ciidamadan tababarka loogu soo xiray xerada tababarada booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa ah dufcadii ugu horeysay ka qalin jebisay xeradan, waxayna barteen tababar la xiriira dib u celinta iyagoo muddo 45 cisho ah halkan tababar ku qaadanayay. Madasha ciidamada tababarka loogu soo xirayo oo ka dhacday gudaha saldhigga booliiska degmada Cadaado waxaa goobjoog ka ahaa madaxa tababarada booliiska Galmudug, taliyaha akadeemiyadda booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado Maxamed Cadaad Cusmaan iyo mas'uuliyiin kale. Madaxa tababarada booliiska Galmudug ee taliyaha akadeemiyadda booliiska Galmudug oo halkan khudbad ka jeediyay ayaa u mahadceliyay ciidamadan iyagoo kula dardaarmay inay waxay barteen bulshada uga faa'iideeyaan.
Ciidankan booliiska Galmudug 45 beri ayaa tababar wuxuu uga socday Akademiyada Booliiska Galmudug. Saaka ayaa waxaan rajaynaynaa in loo soo gebangebeeyo tababarkii loo soo xiro. Waa ciidan aad iyo aad u dhisan, tababar fiican soo qaatay, haddana inay shaqeeyaan diyaar u ah, shaqadoodii ay hore usii wataan.
Ciidanow, muddo 45 cisho ah ayaa tababar feercelisa oo dib u habayna laydinku siiyey kuliyadda booliiska Galmudug ee Cadaado. Ujeedka laynii tababaray waxa weeye in nidaamkii iyo sharciyadii aad shacabka, dalka iyo dadka aad ugu shaqaynayseen in la ina xusuusiyo wey. Soomaalidu mididu hadday af beesho ama gudunta ay wax ku jaraan way soofeeyaan. Waxaa mar labaad laydinku soofeeyey qawaaniinta sharciga iyo ka shaqaynta nidaamka. Waxaa laydinka rabaa inayna ku milmin shacabka, laakiin aad ku milantaan nidaamka iyo wanaaggiisa, inaad ku shaqaysaan ciidannimo wanaagsan, inaad bulshada ugu shaqaysaan dulqaad iyo karti iyo aqoon. Waxaan ka sidoo kale rabaa taliyihii saldhigga degmada ayaa jooga oo ah taliyaha idinla wareegaya tababarku hadduu inii dhammaaday inuu kuna shaqayn doona. Taliya, ciidankan waa ciidan si wanaagsan loo baray qawaaniinta, sharciyada, nidaamka, roondooyinka, la dhaqanka bulshada iyo dhammaan munaasabadaha sida ay ku mari lahaayeen marka dawladdu ay munaasabad leedahay, doorashooyinku markay dhacahayaan, elekshinka sida ay wax u baari lahaayeen, qawaaniintaasoo dhan waa la taabsiiyey.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.